Xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo aan wanaagsanayn labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu kusoo beegmayaa. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro berrito ugu ambabaxayo waddankaasi waxa uu noqonayaa safarkiisii saddexaad iyo dalka labaad ee ugu mudan waddamada ay Somaliland saaxiibada la tahay marka loo eego muhiimadda uu siiyey madaxweynuhu, balse xaqiiqooyin taasi ka duwan ayaa jira. Haddaba maxaa Hargeysa iyo Jabuuti ay socdaalkan inta lagu guda jiro uga wada hadli doonaan? Maxayse yihiin arrimaha kakan ee kalifay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro go'aamiyo socdaalkan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Maalinta berrita safarkiisii saddexaad ee intii la doortay uu waddanka dibaddiisa ugu baxo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu ugu jalbeebanayaa waddanka Jabuuti. Xidhiidhka Hargeysa iyo Jabuuti ayaa wiiqmay sannadihii ugu dambeeyey, taasi oo ay ku kala fogaadeen dhinaca diblomaasiyadda iyo aragtida ay labada dhinac kala aaminsan yihiin iyo danahooda siyaasadeed. Jabuuti oo ay doonisteedu tahay dab kale inaanu ka biriiqin geyiga Soomaalidu ay deg iyo Somaliland oo aqoonsi caalamiya doonaysa iyo inay noolaato ayaana isqardhaafka Jabuuti iyo Somaliland uu salka ku hayay xilligaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bireygga u jiiday muddo 6 bilood ku sii siqaysa, taasi oo aanu haba yaraatee safar ku teginin waddankaasi, iyadoo madaxdii ka horreysay ay safarka ugu horreeya ku tegi jireen amase toddobabaxa. Madaxweyne Ciro ayaa laba safar iskaga daba tegay waddanka Imaaraadka Carabta intii uu talada hayay. Safarkiisii saddexaadna waxa uu noqonayaa kan uu berri haddii uu Ilaahay idmo ku tegi doono waddanka Jabuuti. Waxaana ka mid noqonaya wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka duulista hawada, wasiirka maalgashiga iyo taliyaha sirdoon. Xiisadda Jabuuti iyo Somaliland ayaana aan istaagin oo xaaladda ayaan caadi ku soo noqon sidii ay faraha uga baxday xilligii xukuumaddii madaxweyne Biixi ay talinaysay oo la isugu qardhaafay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii ay talada haysayna dhowr arrimood oo xanaf leh ayaa dhacay, kuwaasi oo ay ka mid tahay in la joojiyey ciiddii waddanka Jabuuti loo rari jiray, taasi oo aan la ogeyn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sababta ay u joojisay, balse ilowareedyo ay sheegayaan inay isku haysteen shirkado kala duwani, kuwaasi oo Somaliland gudaheeda laga joojiyey xiisadaasi si aanay khusaynin waddanka Jabuuti. Sida oo kale waxaa jiray arrimo nabadgelyada cadaadis ku keenayay, kuwaasi oo Jabuuti ay ku lug lahayd kana dhacayay gobollada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan Lughaya iyo inta ku dhow. Qodobada safarkan la filayo sida xeeldheerayaashu oo doorasayaan in looga wada hadlana waxa kow ka ah sidii loogu soo celin lahaa xiriirkii dhinaca u daneynayay ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey, kaasi oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle keliya uu dantiisa ka dhex arkayay, balse Somaliland aanay wax dani ugu jirin marka loo eego dhinaca aqoonsi caalamiya inay hesho iyo horumarkeeda, oo Jabuuti ay gebi ahaanba si cad uga badheedhay maadaama oo ay danteeda ka dhex arkayso in aan waddan ku soo labeeya badda cas iyo gacanka cadmeed aanu jirinin, maadaama oo ay suuqaasi iyadu u xidhnaa sannadihii ugu dambeeyey ee ay Soomaalidu burbursanayd. Laba, in laga wada hadlo xiisadaha ka taagnaa xuduudka iyo soohdimahaasi Somaliland galbeedkeeda, kuwaasi oo iyagana laga wada xaalo lagana saaro waxii xurguf ah amase nabadgelyo darro ah ee ay dowladda Jabuuti ku howlan tahay amase Somaliland ay ka fikirayso sidii ay uga tallaabsan lahayd, oo ay ku jirto arrinta ciidda la joojiyey. Inkastoo ilawareedyo kale ay sheegayaan in Somaliland ay isla maalmihiiba fasaxday oo taasi aanay hadda shaqo taaganahayn. Haddaba safarka Jabuuti uu ugu kicitimayo madaxweyne Ciro maxay ku waayi kartaa Somaliland diblomaasiyad ahaan? Warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqaynayna.